إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigan
268.
Oo nooga bilaabanaya aayadda 17aad ee min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falam taqtuluuhum, idinka gaalada ma aadnaan dilin, walaakina allaaha allah ayaa qatalahum dilay. Wamaa ramayta, ma aadan tuurin nabiga subanow, id waqtigii ramayta aad tuurtay, walaakina allaaha allah ayaa ramaa tuuray. Waliyubliya facala daalika, arrintaas alla waa sameeyey, liyaqhara alkaafiriina, si uu gaalada u qasbo u dulleeyo, waliyubliya, iyo si uu ugu namceeyo almu'miniina mu'miniinta, minhu xaggiisa uuga namceeyo balaa'an nimco, nimcadaasoo xasanan wanaagsan. Ina allaaha allah samiicun, waa alla maqal badan baryada, caliimun, waa alla ogaal badan qofka mudan in laga aqbalo. Daalikum, nimcaynta la soo sheegay, xaqun mid sugan weeye. Wa anna allah, waclamuu ogaada, anna allaaha allah muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada makrigooda midkii daciifinaya inuu yahay. Falam taqtuluuhum, aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa in mu'miniintu gaalada aysan xooggooda iyo xeeladooda ku dilin, laakiin nimcayn Ilaahay iyo nusro Ilaahay ay ahayd. Laynta ay Beder ku laayeen oo 70-ka gaal ay uga dileen, waxa weeyaan ma ahayn xooggooda iyo xeeladooda ma aysan ahayn, laakiin waxay ahayd nasrun min Allah, Ilaahay gargaar xaggiisa ka yimiday ahayd. Aayaddan waxay kaloo Ahlusunna Waljamaaca u daliishadaan khalqu afcaali alcibaad, masale caqiide ah oo ah addoonka afcaashiisa waa makhluuqoo Allaha abuuray. Addoonka afcaasha wax kastoo addoonku samaynaa Ilaaha abuuray, sababtoo ah addoonka ficilkiisu laba shay unbuu ka soo dhex baxaa: iraado qofku shaygan uu doono marka hore inuu sameeyo, iyo qudro uu ku sameeyey. Labaduba waa laba makhluuq oo iraadadaas qalbiga ku jirtana Ilaaha ku abuuray, awoodda uu shaygan ku samaynayana Allah ku abuuray. Idan ficilka addoonka, afcaasha addoommadu samaynayaan waa makhluuqatu lilaah, Allah abuuray. Imaamu Bukhaari hal kitaabu masaladaas ka alifay oo la yidhahdaa khalqu afcaali alcibaad, addoommada afcaashooda in Ilaahay abuuray. Sidaas waxaa khilaafsan laba qolo. Qolada koowaad waa aljahmiya aljabriya, waa nimanka jahmiyada ah oo qadariya jabriya la yidhaahdo. Kuwaas ayaga waxay leeyihiin afcaasha addoonka Allah abuuray waa sax, laakiin addoonku iraado iyo qudro midna male. Way ku talax tegayeen, aaday ugu fogaanayeen. Waxay leeyihiin addoonka Ilaahay waa abuuray afcaashiisa, laakiin addoonku wax iraadaa ma leh, wax awoodana ma leh. Waxa weeyaan waxa uu cunaa, waxa uu cabaa, seexashada uu seexaa, daacada uu samaynaa, macaasida uu samaynaa, dhammaan waa jabri, waa ku qasbanye, waa ku qasbanye. Ee wax uu khiyaaru asagu waxna doortay waxna diida maaha, maba lahay leeyihin iraado. Welidaa sidaas daraaddeed waa isku mid ay leeyihiin qofka guriga dabaqa ah jaranjarta ka soo degay iyo midka laga soo tuuray waa isku mid leeyihin. Mid walba qasab uu iskaga socday leeyihin, ee mid meel qof meel doortay ma jiro. Doorashana maba leh makhluuq, iraado wax maba doonaan. Marka madhabkaasna dalaalkiisu waa iska cadi, oo qof walbaa wuxuu dareemi karaa qof soo dhaco ka soo dhacay guriga korkiisa iyo qofkan jaranjarta ku soo socda inaysan isku mid ahayn.
Tan asagaa doortay qof, tanna waa laga soo tuuray ama waa ka soo dhacay. Mideeda kale, madhabkooda waxaa ka laasimaya macno dalaal ah oo kufri bayin ah, kufri bayin ah oo bawaax ah aa ka laasimaya. Sababta waxay leeyihin ficil kasto addoonku sameeye allaa sameeyey, ee addoonkan wax uu sameeyey male. Ficil kasta oo addoonku samaynaa, hadday daacad tahay, hadday macsi tahay, hadday mubaax tahay, waxay leeyihiin addoonka afcaashiisao dhan alla wada, maahane asagu wax uu doortay ma jireen. Maxaa yeele alla waxay yidhi leeyihiin wamaa ramayta, adigu ma aadan tuurin, id ramayta walaakina allaaha ramaa, allah tuurini. Tanna waxay ka hadlaydaa waa nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Badar markay muslimiinta iyo gaaladu isku safteen oo uu cariishka ku jirayuu Ilaahay bariyey, ayuu sacab ciida qaaday uu soo baxay. Markaasuu sidaas ugu firdhiyey gaaladii. Markaasuu yidhi shaahat ilwujuuh, wejiyaalku ha dulloobeen. Sacabkii waa faniinay ciiddaahaa, gaaladii kunka aheda dagaalamayda mid kasta inta meeshiis ugu tago wejiga indhaha ka gala. Markaasay gaaladii meeshay cadow la dagaalami lahaa indhihii ciiddii kala baxaay, indhihii ciiddii kala baxayn. Intay indhihii ciiddii kala baxayna madaxa lagu wada jiro. Intay ciidda indhaha kala baxaayeen aa madaxii laga wada gooyey, ilaa waa mashquulsan yihiin. Marka waxay leeyihiin Ilaahay weynaa wuxuu yidhi ma aadan tuurin ciiddaas ee Allaah ayaa tuuray. Halkaasaan ka qaadanay yidhaahdeen jabriyadu ficilka addoonka Allah sameeyo. Kufriga ka dhalana waxa noqona in la yidhaahdo qofku waa tukadaa soo maaha, wamaa sallayta id sallayta walaakin Allah sallaa, waana gaalnimo in la yidhahdo Allah tukaday. Maxay maxay noqon macnaheedu? Allah addoon noqdo wax caabuday noqon, gaalnimo ka dambayda ma jirto. Waxaa ka dhalanaa wamaa sumta id sumta walaakin Allah saama ka dhalana, waana gaalnimo bannaanka taala. Waxaa ka dhalanayda wamaa zanayta id zanayta walaakin aa ka dhalanay. Waxaa ka dhalanaydaa wamaa sariqta id sariqta walaakin. Marka gaalnimo bannaanka taalla ka dhalanayda, gaalnimo bannaanka taalla ayaa madhabkoodaas ka dhalanaya. Waa dalaal marka iyo kufri madhabkooda. Taasna waxay uga jawaabeen ahlu sunnuhu aayaddaad qayb beenidayna yidhahdeen. Sababtaa fiiri aayadda, wamaa ramayta ma aadan tuurin, nabiga tuuridaa laga anfiyey. Id ramayta markii aad tuurtay, midna waa loo sugay. Marka aawayaa layidhi middii loo sugay nabiga, midna waa laga anfiyey, midna waa loo sugay. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin ramyigu wuxuu leeyahay bidaayo iyo nihaayo. Bidaayo iyo nihaayo. Bidaayadu waa sacabkii nabigu qabtuu tuuray, isagaa bilaabay. Nihaayadiisuna waa ciiddu inay indhaha gaalada mid walba meeshiisa ku gaarto. Midda nabiga loo sugaa waa inuu bilaabay isaguu tuuray. Midda laga anfinaana waa inuu tal qaaday uu gaal walba indhaha ka gaarsiiyey. Maxaa taas qof awooda ma jiro, soo ma jeedin? Qof ma awoodo sacab ciida inuu kun gaal indhaha ka geliyo. Marka waxa weeyaan nabiga waa loo sugay tuurin, laakiin midda laga anfina waa maxay? Waa gaarsiintii. Xadfigii waa loo sugay, iisaalkii weeye wax laga anfinay. Qof walbaana ka soo dareemi kara. Marka idinku qaybaad beenideenaan qoladaas madhabkooda xaggaa la iska dhigay, waana qolada ay ka soo dhalaalayaan marka dambe qolada xuluuliyada iyo itixaadka. Ibnulcarabi, ninka la Ibnu Carabi, Muxyadiin Ibnu Carabi madhabkiisa oo kitaabkan la yidhaha Qasiidatu Bintilmaliiq ee hadda laguba akriyaba magaaladaba, Qasiidatu Binti Maliiq, waxaa ku taalla inay inta madhabkaas sii hormariyeen waxay leeyihin addoonka iyo Allah midoobaya, isku midayba noqonaya. Addoonka iyo Allah isdhexgalaa, isku miday noqonayaanay leeyihin, isku mid. Waana dhici kartaa yidhahda addoonku inuu ilaah iska noqdo isagoon addoonnimana ka tegin. Aayaddan laftirkeeday u deliishanayo kitaabka tanaaba ku qoran, Qasiidatu Binti Maliiqa tanaa ku qoran, aayaddaanaaba ku qoran meesha uu ku sharxa. Oo waxay yidhaahdeen birta ayadoon birnimo ka tegin ay dabna noqotaa. Dabkaa la gelinaya, waa la buufina, dabka aada loo kulayna, birti waa gaduuday noqon, dhuxulay u ekaanay, midabkii dabkay qaadata.
Kulaylkii dabkana waa leeda. Waxay leedahay addoonku siduu u wado u wado u wado u wado u wado, marka dambe ilaahu noqona isagoo sifadii addoonnimada leh uu haddana sifadii ilaahnimadana qaadana. Waana meeshaas yidhahdeen wamaa ramayta id ramayta walaakin Allah rama. Saasaas yidhaa iyagu. Xuluuliyaduna halkaasay gaareen. Xuluuliyaduna halkaasay gaareen. Qoladaas marka waa iska kufri iyo dalaal cad. Qolada kaleeto qoladaas ka soo horjeeda jahmiyada jabriyada waa muctasilada qadariyada ah iyaguna. Oo waxa weyn labadaba qadariya la yidhahda, laakiin qolana qadarkiiyay beeniday saasaa qadariya loo leeyahay. Qolana qadarkiiyay ku fogaatay oo ku talax tagtay markaasaa qadariya la yidhahda. Qolada jahmiyadu marka waa beeninayan, waxay leeyihin addoonka waxa weye waxay leeyihin qadarkii inta suga inay ku fogaanayeen jabriyadu. Oo waxay leeyihin addoonka wax alla wuxuu samaynaa Allah qadaray, Allahna doonay, addoonkuna iraade iyo qudro male. Way ku fogaanayeen sugiddii. Muctasiladuna waa anfinayaan, waxay leeyihiin addoonku wuxuu samaynaa asagaa doonay, ficilkiisana addoonku asagaa abuura, ilaahayna wax iraadaa kuma leh iyo wax qudraa mid. Bal kuwooda qullaada waxay leeyihiin xataa addoonkaanu ficilka uu samayn doono ilaahay ma oga ilaa uu sameeyo addoonku, oo allay jahli u nisbeeyaan. Oo waa qoladii waxa weyn Imaam Shaafici uu dhihi jiray khaasimu alqadariyata bilcilmi fa in aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Qoladuu Imaam Shaafici dhihi jiray wey khaasimu alqadariya bilcilm, qoladaan qadarkaba beeniday oo leh addoonku afcaashiisa asagaa abuura, waxaad kula niqaashtaan cilmiga oo waxaad tidhahdaan ilaahay ma ogaa addoonkan waxaan inuu samayn doono intuusan samayn. Fa in aqaruu khusimuu, bay oggolaadaan oo yidhahdaan alla waa ogaa, waa laga raayay, khalaas allah doonaa la leeyahy, cilmigiisa saabiqa ayaa iraado saabiqaa jira. Haddii ay inkiraanna kafaru oo yidhahdaan alla jaahilu ahaa oo ma ogeyn, jahligii alla u nisbeeyen kafaray noqonaya. Ahlucilmiga gobolkood waxay yidhahdeen firqadaas waaba cirib go'een oo hadda lama helo, qolada cilmiga diidi jirta waa cirib go'een. Marka waxay leeyihiin addoonka iraado toosuu leeyahy, mashii'o toosuu leeyahy, waxa weyn qudro toosuu leeyahy, ilaahayna ma doonin addoonkan wuxuu samaynaya. Idan marka waxay noqonaydaa laba khaaliq in koonka loo sugo, khaaliqyaal fara badan oo la yidhaha qof walbaa afcaashiisa isaga abuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahy wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, Allah idinka isagaa idin abuuray, camalkiinana isaga abuuray. Marka waa beenin qur-aanka la beenina, Allah khaaliqu kulli shay, wax walba alla isaga abuuray. Aayaadkaasoo dhan in la beeniyey noqonay oo khaaliqyaal fara badan la sugo, marka waa dalaaq. Madhabka ahlu sunna waljamaacada waxay tahay addoonka afcaashiisu waa khalqun lilaah, waa kasbun lilcibaad. Allah abuuray ee khaaliq kale ma jiro, waana kasab addoonku shaqaystay, waa kasab addoonku shaqaystay. Oo hadduusan kasab addoonku shaqaystay ahayn, haddii janno lagu siiyana ma mudno, lama shaqaysan asagu, waa lagu qasbay. Oo qofku wax lagu qasbay abaalmarin kuma laha. Haddii lagu cadaabo dunuubtana dulmiyay noqon leh, maxaa addoonka wax lagu qasbay in lagu cadaaba ma mudno. Marka ilaahay bay dulmi u nisbaynayaan qolada leeyahay addoonku waa qasbanye. Marka addoonka afcaashiisa waa kasab asaga uu sameeyey, laakiin khaaliqa abuuray waa Allah, waa Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana falam taqtuluuhum, gaalada ma aadnaan layn idinka, oo awooddiinna iyo xeeladiinna kuma aadnaan layn, walaakina allaha Allah qatalahum, isagaa laayoo dilay. Waan soo sheegnay xadiis saxiix Muslimka, nin ansaari ah oo gaal eryanaya inuu korkiisa jeedal ka maqlay, kadibna uu maqlay nin faris faras mid saaran waa malag oo le uqdum xayzuum, uqdum xayzuum, xayzuumoo hore u gal, gal ka dabata gaal. Kadibna waxaan arkayo gaalkii oo qabardhaba u soo dhacay oo afka kor u taagay, daan fiiriyeyna intaasa isku burbursan, intaasoo dhan aa isku burbursan, jeedal inta lagu dhufto malag ku dhufto, soo ma jeedi gow amaan ku siin gaalkii aan eryayey aa dhabardhabar u soo dhacay intaas isku burbursan. Nabigu u sheegay, nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waa gurmadkii samada saddexaad ka yimi. Waa runtaa rumaad sheegaydaa wy malagaas faraska xayzum laydhaa waday gurmadka samada saddexaaduu ka mid ah, halkaasaa laga soo diray. Marka allaa laayey saxaabiganu gawba kuma sin gaalkaas. Marka allaa laayey ee idinkuma adnaan lay. Wamaa ramayta ma aadan tuurin Id waqtigii ramayta aad tuurtay, walaakina allaaha allah ayaa ramaa tuuray oo gaarsiiyey. Marka waxa laga anfinayana waa gaarsiintii, waxa loo sugaana waa bilowga iyo xadfigii. Waliyubliya ficil maxduufa lagu cadfaa. Facala daalika arrintaas ilaah waa sameeyey liyaqhara alkaafiriina, si uu gaalada u dulleeyo u dirqiyo. Waliyubliya almu'miniina, iyo mu'miniinta inuu u nimceeyo, minhu xaggiisana uga nimceeyo balaa'an nimco. Balaa'antu waa ismu masder oo yubliya masderkeedeeda iblaa uu noqola, waa ismu masder. Laakiin maanta waxaa loola jeedaa almabluwu bihi, shaygii layskugu nimcaynaayey kaasaa loola jeedaa. Balaa'an shay layskugu nimceeyo, balahaasoo xasanan wanaagsan. Balaaga waxa weeye nimcadana waa la yidhahdaa, dhibaatadana waa la yidhahdaa. Wanabluukum bishari waalkhayr fitnatan wa ilayna turjacuun. Ina allaaha allah samiicun waa alla maqal badan addoommada baryadooda, caliimun waa alla ogaal badan qofka mudan in laga aqbalo iyo qofkaan mudnayn, isagaa kala yaqaan. Daalikum halkaa lagu ishaaraa ayil iblaa liyubliya masderkeeda lagu ishaaraa. Daalika nimcayntaas khabarna waa la soo qadaraa, xaqun waa mid sugan. Daalika nimcayntaasu xaqun waa mid sugan. Wa anna allaaha waclamu ogaada anna allaaha allah muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada makrigooda kii daciifinaya wey. Gaaladu makriyay maleegayeen 24 saac, maalay bixinayaan, waqtiyay bixinayaan, ra'yiyay bixinayaan, oo ay dhammaan ula jeedaan inay demiyaan nuurka alle oo diinka alle adduunka ka suulo. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan ku qaadayaa inuu daciifinayo makrigaas, oo makrigaasu siday u doonayaan uusan u soconayn una hirgelayn. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, in tastaftixuu haddaad kala xugmin dalbateen, faqad jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu xugun. Wa in tantahuu haddaad ka joogtaan camaa antum fiihi waxaad ku sugantihiin min alkufri waaldalaal ah, haddaad ka joogtaanna fa huwa ayil intihaau ka joogidaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa in tacuuduu haddaad u laabataan lixarbihi wa qitaalihi wa qitaali atbaacihi, Nebi Maxamed inaad la dagaalantaan iyo atbaacdiisa, nacud annaguna inaan u gargaarnaan u laabaynaahu Ilaah yidhi. Walan tuqniya idinkana difaaci maydo cankum xaggiinna fi'atukum jamaacadiinna shay-an waxba, walow kahurad haba badnaato hadday rabto. Wa anna allaaha allah maca almu'miniina, mu'miniinta alla jirkooda ayuu ahaaday. In tastaftixuu, fatxiga halkan waxaa loola jeedaa alxukmu. Fatxiga halkan waxaa loola jeedaa alxukmu, kala xukmin. In tastaftixuu gaalo in laydin kala xukmiyo idinkay Nabi Maxamed haddaad dalbateen, faqad jaa'akum waa idin yimid alfatxu xukunkii, waa laydin kala xukmiy. Waxay aayadtanuna ka hadlaysaa dagaalkii Badar markay gaaladu soo baxayeen, sida Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Markay soo baxayeen Abujahal, gaalkii weyneeye Abujahal iyo gaaladii la socotay aa Kacbada daahyadeeda ku dhegeen. Markaasay Allah calacalaha u taagteen oo u calacaleen. Allah way yaqiinan gaaladu mar kastoy culays dareemaan alla kaliya hayba tuugi jiray, dhagxaan iyo sanam midna ma aadi jirin. Allah ayay u calacale. Way ogaayeen gargaaraha keligiis inuu yahay, koonka kan ku tasarufa inuu keligiis yahayna way ogaayeen. Laakiin gaalay ahaayeenoo iimaan ma lahayn, iimaan sharciya ma lahayn. Markaasay waxay yidhahdaan allaahuma aqdacnaa liraxim wa aataana bimaa laa nacrif fa axinhu alghadaata. Waxay yidhahdaan Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa annaga iyo Maxamed qofka qaraaba goyn badan, diin aan la oqoonna la yimid, Ilaahow aroortii halaag marka subaxdii la yska hor yimaado. Oo waxay iska dhigayaan inay iyagu Ilaahay xigaan oy gargaarka mudan yihiin. Nebi Maxamedna uu la yimid diin cusub oon la garanayn oo asagu sharta la yimid. Waxay ducadooda ka mid ahayd inay yidhaahdaan allaahuma ansur acla aljundayn, ilaahu labada ciidan mid ka sarreeya u gargaar, ka sharafta badan.
Wa akrama alfi'atayn, ilaahow labada kooxood kuwa karaamo badan agtaada ilaah u gargaar. Wa khayra alqabiilatayn, labada qabiilo ilaahow midda khayr badan u gargaar. Saas yidhi waa Abujahli oo isku haystoo leh ag iyo awoowo wixii laga soo gaaraad haydaan laydinkama roona, laydinkama roona, saas isleeyi. Ilaahow labada jamaaca midka khayrka badan u gargaar. Ilaahay weyna baryadii waa fuliyey, dagaalkii waa dhacay, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa khayr badna ayagaa loo gargaar. Gaalkii saas ku duceyna goobtiyaa la dhigay. Markaasaa Cabdullahi bin Mascuud inta halkaas xabadka uga fadhiiso madaxii ka goosta, isagoo qayliyaaya oo le meelaadan weligaa teginaad tagtay, ma maanta xabadkaygu ku fadhida. Xataa xaaladda nafta laga jaraayo kibira ku jira, madax xataa markii laga goynayo kibira ku jira. Laqad irtaqayta martaqan uu yidhi, walla meelaadan weligaa korinoo sarraydaad gaar, yaa raaci alghanam, ninkii ariga ilaalin jiray soomaha hidwariyaa uu leey, madaxiyaa laga jara, iyadoo madaxii laga jarayo saas leeyahy kibirka ninkaas ku jira meeshuu gaarsiisnaa. Markii marka Ilaahay kala xukmiyey, ilaah wuxuu yidhi subxaana, in tastaftixuu, in layna kala xukmiyo gaalo haddaad dalbateen, faqad jaa'akum alfatxu, xukunkii waa idin yimid. Waa kaasa xukunkii, waa in idinka 70 madaxa laga jaro, 70na la qafaasho. Xukunkii waa yimid, saasuu idinkugu yimid xukunkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in tantahuu, haddaad ka joogtaan, maxay ka joogayaan? Waxay ka joogayaan camaa kuntum fiih, waxaad ku sugan tihiin min alkufr billaah wa takdiibi lirasuulih, waxaad ku sugan tihiin ee gaalnimada ah, ee xaqbeeninta ah, ee dalaalka ah, haddaad ka joogtaan, fa huwa ayil intihaau, ka joogidaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wa in tacuuduu, haddaad u noqotaan, maxaa loola jeeda haddaad u noqotaan? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa in cudtum ilaa maa kuntum fiihi min alkufri waadalaal, haddaad u laabataan waxaad ku sugnaa jirteen oo kufri iyo dalaal, saasuu yidhi Ibnu Kasiir. Laakiin Ibnu Jariir saas ma dhihin. Ibnu Jariir wuxuu yidhi wain tacuuduu, haddaad u noqotaan lixarbihi wa qitaalihi wa qitaali atbaacihi, inaad Nebi Maxamed la dagaalantaan, inaad waxa weeyaan dadka Nabi Maxamed raacsanee mu'miniinta la dagaalantaan, nacud, annaguna oo u laabayna inaan u gargaarno. Tacbiirkaas Ibnu Jariiraana saxiixa oo wanaagsan, sababtoo ah gaalnimada iyo dalaalka haddaad u laabataan la dhima, maxaa kamaba bixin, waa ku dhex jira, hal daqiiqadba kama bixin. Qofku shaygii uu mar ka baxaa la yidhahdo haddaad ku laabato, laakiin dagaalka inta galeen ay ka baxeen ay gurigoodii ku laabato. Marka waxaa la leeyahay haddaad u laabataan waa dagaalkii, dagaalkii wey. Wain tacuuduu, haddaad u laabataan lixarbihi wa qitaalihi wa qitaali atbaacihi almu'miniin, inaad Nebi Maxamed la dagaalantaan ama dadka raacsanee mu'miniinta la dagaalantaan, nacud, annana waxaan u laabanaynaa linasrihim, inaan u gargaarno, taasaan u laabanaynaa. Walan tuqniya, idinkana difaaci maydo, cankum xaggiinna fi'atukum, jamaacadiinna, jamaacadiinna faraha badan, haddaad jamaaca xoog laysku soo raacdaanna idinka difaaci maydo shay-an waxba, haba idinka difaaci maydo. Alfi'atu aljamaaca, walow kaurad, haba badnaatay hadday rabto, jamaacadiinnu siday rabto ha u badnaato, siday rabto ha u badnaato. Man kaana allaahu macah falaa qaaliba lahu, qof Ilaahay la jira lagama adkaado, jamaaco Ilaahay ka soo horjeedaana ma adkaato. Marka si kastoy jamaacadiinna u badnaato gaalo, waxa weeyaan idinka difaaci maydo Ilahay ciqaabkiisa wax ka mid ah. Waclamuu, ogaada, anna allaaha allah maca almu'miniina, mu'miniintuu la jiraa, waa maciya khaasa binnasri wata'yiidi, waxa weeyaan inuu u gargaaro oo uu xoojiyo mu'miniintuu kula jiraa Ilaah. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeeno, atiicu llah, allah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow, ha jeesanina, canhu can rasuuli, rasuulka ha ka jeesanina, walxaal antum idinka tasmacuuna aad maqlaydaan amrahu wa nahyahu, adinkoo maqlaya awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ha ka jeesanina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhaahdeen samicnaa, waa maqalnay, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna aysan maqlayn. Inna shara dawaabi, dhul socotada kuwa ugu shar badan, cindallaahi ilaahay agtiisana ugu shar badan, Assummu waa dhegoolayaalka, albukmu aflaawayaalka ah, alladiina waa kuwa laa yacqiluuna aan garanayn. Walow calima allaah, haddii allaah ku ogaa lahaa, fiihim gaaladaas khayran khayr, la asmacahum, allah xaqa maqashii lahaa iyo fahamsii lahaa. Walow asmacahum, haddii allaah fahamsii lahaana, latawallow way jeesa lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu amraa inay addeecaan allah, rasuulkiisana addeecaan. Wuxuu ka reebayaa inay allah iyo rasuul khilaafaan ama gaalo isku shabbahaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, atiicu allah, allaah addeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca, oo waxaad ku addeecdaan biimtithaali awaamirihimaa wa tarki zawaajirihimaa. Wax alla waxay allah iyo rasuul idin amreen rumeeya oo wax weyn sameeya. Wax allah wixii allah iyo rasuul idin amreen sameeya, waxay idinka reebeen ka hara, waxay idiin sheegeen rumaysta. Walaa tawallow ha ka jeesanina canhu rasuulka u celi, ilaa rasuulka amarka alle iyo amarka rasuulka dadka u sheegayeen. Walaa tawallow ha ka jeesanina canhu rasuulka walxaal antum idinka tasmacuuna kuwa maqlaya aad tihiin, oo waxaad maqlaydaan amrahu iyaakum wa nahyahu, waxa uu idin amrayaa waa maqlaydaan, wuxuu idinka reebaya waa maqlaydaan, idinkoo maqlaya ha ka jeesanin. Walaa takuunuu mu'miniintiyow ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhaahdeen samicnaa waa maqalnay, walxaalhum ayagu laa yasmacuuna aysan waxba maqlayn. Ha la mid noqonina qolada tiri waa maqalnay, ayaguna waxay maqlayaan la ark. Waayo qoladaas a'immada gale waxay dhahdaan waa mushrikiinta, waana qowlka uu doortay Ibnu Jariir Dabari. Maxamed ibnu Isxaaqna wuxuu uhi waa munaafiqiinta. Maxaa yeele ayagu waxay muujinayaan xaqii inay maqleen oo ay fahmeen oo ay ajiibeen, mana fahmin mana ajiibin. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: walaa munaafaata bayna almushrikiina waalmunaafiqiina fii hada. Wax ay isku diidayaan male munaafiqiinta iyo mushrikiinta. Maxaa yeelay lianna kullan mid kasta oo minhum mushrikiinta iyo munaafiqiinta ka mid ah masluubulfahmi, fahamka waa laga siibay, fahamka asaxiixi saxiixa, waalqasdi ujeeddadana waa laga siibay saxiixa ah ila alcamali saalix ay u qastaan. Waxa weeyaan mushrikiinta iyo munaafiqiinta labadaba waxaa laga siibay oo ka maqan qasad saxiixa iyo waxa weeyaan faham saxiixa. Macnaha xaqna ma rabaan oo niyad fiican ma leh, xaqi maba rabaan, faham saxana ma leh oy wax ku fahmaan. Marka gaalada iyo munaafiqiinta, kuwa gaalnimada muujinaa iyo kuwa gaalnimada qarsana waxay ka midaysan yihiin mid kastaba waxaa Ilaahay ka siibay qasad saxiixa, ujeeddo fiican ma leh, aad xaqa garatid ilaah aad adeecin kuma jirto, qasad wanaagsan ma leh, waxa weye faham fiicanna ma leho, xaqa ma garto, siduu yahay uma garto. Marka fahamkii saxiixahana waa laga siibay, qasadkii saxiixana waa laga siibay. Aayaddaanaana caddaynayda oo Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhahdeen samicnaa waa maqalnay, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna aysan maqlayn. Inna shara dawaabi, dhul socotada kuwa ugu shar badan, daaba waa kullu maa yadubu calaa wajhi lard, wax kasta oo dhulka ku dhaqaaqa wey. Dhul socotada kuwa ugu shar badan cindallaahi alle agtiisana ku shar badan asummu waa dhagoolayaalka. Asummu waa jamcu asam, jamcu asami dhagoole. Albukmu waa aflaawayaalka. Hadda fiiri, shanqarta waa maqlaan gaalada, munaafiqiintu shanqarta waa maqlayaan, laakiin dhagoolayaala alla ku tilmaamay. Maxaa yeelay waxa weeyaan intifaac, maqal ay ku nacfiyaan maqli maayaan, maqal ay ku nacfiyaan maqli maayaan, maqal ay sax wax u fahmaan maqli maayaan. Dhagoolayaal wey marka, sidaasa Ilaahay ku tilmaamay. Albukmu waa aflaawayaal, waa kuwaan hadal lahayn. Macnaha hadal wax kala war badan lama arka munaafiqiinta. Wa in yaquuluu tasmac liqowli, Ilaahay fasaaxu ku tilmaamay, dad aftahana ah, laakiin xaq kuma hadlaan. Carabkii aan xaq lagula hadlayna waa carab qallaabay, waxba qiimaa male.
Mar haddaan xaqa lagu sheegay. Aladiina kuwiyaa ugu shar badan makhluuqa laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Marka munaafiqiinta iyo gaaladu wax ma gartaan, waa dabaallo aan caqli lahayn, faham male. Adduunyada waa yaqaaniin, taas lagama hadlayo. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya waa yaqaaniin, laakiin taas qiimo male. Laakiin waxa mustaqbalkaa ee weyn ee naar looga badbaado ee janno lagu helo, taas ma fahmaayeen, taasaana qiimo leh. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, marka aayaddan fiiri, ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegayaa inaysan fahm saxiixana lahayn, qasad saxiixana lahayn. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walow calima allah, allah hadduu ku ogaa lahaa fiihim gaalada khayran wanaag, wanaag inuu ku jiro hadduu ogaa lahaa, la asmachum waa maqashiilahay, waa fahamsiilaha, xaqa isagaa fahamsiilaha. Laakiin ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan inaysan khayr ku jirin, taas ogi. Ee hadduu khayr ku og yahay ilaahay waa fahamsiilaha, marka ma fahmaan, marka fahmo saxiixa male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow asmacahum, haddii alla xataa maqashii lahaa oo si saxa diinta loo fahamsii lahaa, niyo saxaysan lahayn oo wanaag maba rabaan. Haddii la maqashii lahaa la tawallow way jeesa lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwii jeesta yihiin. Tabna waa qasad saxiixa inaysan lahayn, ujeeddo fiican male. Haddii xataa xaqii la fahamsiiyo, la garansiiyo, laga dhaadhiciyo, waa jeesanayeen ayagoo xaqii og oo fahmaya ay ka jeesanahayeen gaalada iyo munaafiqiinta. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, istajiibuu ajiiba lilaahi allah ajiiba, walirasuuli rasuulka ajiiba, idaa dacaakum markuu idiin yeedho rasuulku limaa shay idinkugu yeedho yuxyiikum idin noolaynaa. Waclamuu ogaada anna allaaha allah yaxuulu waa mid kala dhex gala bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu shaniye ilayhi ilallaah allah intii ka ah aad tuxsharuuna laydiin shirinaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, istajiibuu ajiibuu ajiiba. Maanta ta'da iyo siinta dalab faa'iidayn maayaan, ajiibuu ajiiba wey macnuhu, sida imaamu Bukhaariba uu yidhi, xaafidku halkan kuga soo raray. Lilaahi allah ajiiba, walirasuuli rasuulka ajiiba. Waxay idin amrayaan sameeya, waxay idinka reebayaan kahaa, waxay idiin sheegayaan ka rumaysta. Idaa dacaakum rasuulku markuu idinkugu yeedho limaa shay yuxyiikum idin noolayna. Maxaa loola jeedaa wax idin noolayna? Waxa weeyaan Mujaahid wuxuu yidhi waa xaqa, xaqa markuu idinkugu yeedho. Qataada wuxuu yidhi qur'aanka markuu idinkugu yeero wey, maxaa yaele qur-aankaasaa badbaada ku jirta iyo baaqi ahaansho iyo nolol taasay ku jirtaa. Suday wuxuu yidhi waa islaamnimada markuu idinkugu yeero, maxaa yaele islaamnimada lagu noolaada bacda alkufr. Kulli waa macno iswaafaqsan. Xaqa haddii la yidhaah, qur-aanka haddii la yidhaah, islaamnimo haddii la yidhah, maxaa yaele islaamku waa xaq, qur-aanku waa xaq, islaamnimada qur-aanku waa isku mid, marka waa isku wada macno. Marka hadduu idinkugu yeero diinkaas ilaahay wey. Qowlkaas waa qowl. Qowlka labaad waa qowlka Curwat ibnu Zubayr, wuxuu yidhi limaa yuxyiikum wax idin noolaynaa hadduu idinkugu yeero waa maxay? Lilxarbi, dagaal. Hadduu dagaal nabigu idinkugu yeero dagaalka gala oo yeela. Allatii acazakum allaahu bihaa bacda dulli. Dagaalku waa midka alla idinku ciseeyey dulli ka gadaal, dulli idinkoo dullaysnaa. Wa qawaakum bihaa bacda dacfi, waa midkuu idinku xoojiyey tabardarra ka gadaal. Wa manacakum min caduwikum bacda alqahri minhum lakum, cadowgii idin dullaysan jiro idin qasbi jiray waa midku alla idinkaga difaacay. Marka nolol iyo xayaatay u tahay mu'miniinta jihaadka mu'miniinta xayaatu u yahay, nolol jiritaan yeela mayaan haddaysan gaalada iska xidhin. Marka waxa noolaynaa mu'miniinta oo xayaatada iyo cizada waa jihaadka. Marka hadduu jihaadka idinkugu yeero aqbala. Labadaas macnay ku fasiray. Midda koowaad, hadduu diinkii idin noolaynaya idinkugu yeero, qur-aankii, xaqii, aqbala. Ta labaadna hadduu idinkugu yeero jihaadkii aqbala. De jihaadkuna waa jus diinkii ka mid ah, waa jus-un diintii ka mid a, soo ma jeedin? Marka macnaha dhan way iswaafaqaya, labadaas macnahana ugu waaweyn. Waclamuu ogaada mu'miniino anna allaaha allah yaxuulu waa midkii kala teedayo kala dhex gala bayna almar'i qofka iyo wa qalbi qalbigiisa. Maxaa loola jeedaa?
Qofka iyo qalbigiisa isagaa kala dhex gala. Maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi yaquulu bayna almu'mini wa bayna alkufri. Qofka muuminkaa iyo gaalka Allah ku kala dhex jiro kala celinaya. Muuminka ilaaha gaalnimada ka celinaya. Wa bayna alkaafiri waaliimaan, gaalka iyo iimaankan Allah ku kala dhex jiro, Allah ugu talagelin inuu rumeeyo, Allah aan ugu talagelin. Saas weeye ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Suday yaxuulu bayna alinsaani wa qalbi, macnaheeda waxa weeye falaa yastadiicu an yu'mina walaa yakfura ilaa biidni Ilaahay ida iraadadiisa inuu doono maahane qof alla ma rumayn karo, mana gaaloobi karo in alla doonay maahan. Xaafidku wuxuu yidhi macnaheeda waxay sidaas axaadiis badana ku macnaa. Axaadiista uu soo arooriyey waxaa ka mid ah xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan, rasuulkaan maqlay yidhi sala allahu calayhi wasalam asagoo leh maa min qalbin ilaa wa huwa bayna isbacayni min asaabici araxmaan rabbi alcaalamiin. Ma jiro qalbi ilaa wuxuu ku dhex jiraa qalbi kastaaba laba farood oo faraha Allaha raxmaankaa ka mid ah. Sifaadda nuucaasa axaadiista ku soo aroortay ee ama gacan Ilaahay ku sheegta ama far ku sheegta ama lug ku sheegta, Ahlusunna Waljamaaca caqiidadoodu waxay tahay amiruuha kamaa jaa'at, siday u timid u marsiiya bis. Waa inay la rumeeyo oo aan la beenin, waana inaan Ilaahay addoommada lagu shabihin, waa inaan addoommada Ilaahay lagu shabihin, ilaa Ilahay addoommada ma shabihin. Oo waxa weeyaan siduu Nucaym ibn Xamaad uu yidhi Shaykhu Albukhaari, man shabaha Allaaha bikhalqihi faqad kafara. Qofka addoommada Allah ku shabaha waa gaal, waa gaaloobi qofkaas. Waman jaxada maa wasafa allaahu bihi nafsahu faqad kafara. Qofka diida sifo Ilaahay isku sheegay ama nabigii ku sheegana waa gaal, waa gaaloobi. Idan badbaadadu maxay tahay? Amiruuhaa kamaa jaa'at, sidaas ay u timid u mara, rumeeya wax idinkoo caqiidaysan sifadaanu inay tahay sifo Ilaahay u laa'iq ah ee aan ahayn midda makhluuqa mid shabaha. Khalaas. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi qalbi ma jiro ilaa wuxuu ku dhex jira laba faroodoo faraha Allah raxmaanka ka mid ah. Idaa shaaa an yuqiimahu aqaama, duu doono qalbiga inuu Alla toosiyo waa toosina. Wa idaa shaaa an yusiiqahu azaaqa, hadduu doono inuu leexiyo baadiyeyna waa baadiyeyna. Idan qalbiga iyo qofka Allah ku kala dhex jira saas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa annahu, annahudan laba meelooda loo celiyaa, damiiru sha'ni waa sida roon, Allahna waa loo celiyaa. Wa annahu Allah ilayhi xaggiisaa tuxsharuuna laydiin soo shirina, Allah waa loo celiyaa. Waxaa kaloo loo celiya damiiru sha'ni, saasaana xoogaa icraabta ku macaan in la yidhahdo wa annahu sha'niye ilayhi ila Allah, Allah intii ka ah aad tuxsharuuna laydiin soo shirina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wattaquu iska ilaaliya fitnatan, fitna iska ilaaliya mu'miniintiyo, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibayn aladiina dadka dalamuu dulmiga sameeyey minkum idinka xaalo aynin ka mid yihiin, khaasatan isaabatan khaasatan asiibid gaar ah aan asiibayn. Waclamuu ogaada anna allaaha Allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adayg badan yahay inuu yahay. Wattaquu iska ilaaliya fitnatan, fitno iska ilaaliya, fitno iska ilaaliya, imtixaan musiibo iska ilaaliya, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibayn aladiina dadkii dalamuu dulmiga sameeyey minkum idinka xaalaynin ka mid yihiin, khaasatan isaabatan khaasa, asiibid gaar ah aan asiibayn. Khaasatan waana xaalay kartaa, sifatun limawsuufin maxduufinna waa ka dhigi kartaa. Macnaheedu waxay tahay waxaad iska ilaalidaan fitno markay dhacdo aan ku gaar noqonayn dadkii fitnada sameeyey. Macnaheeduna waxa weeye macaasida dadka samaynaya cuquubo hadday ka timaaddo, cuquubadaasu ku gaar noqon maya dadkii dunuubta sameeyey. Macaasida dadka samaynaa cuquubada ka timaadaa ku gaar noqon maya dadkii dunuubta sameeyey. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi amara allaahu almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray allaa yuqiru lmunkara bayna dahraanayhi, inaysan munkarka qirin dhexdooda.
Qirid waxaa la yidhahdaa agtaadaa lagu sameeyey waana ka aamusa, iqraar saasaa la yidhahdaa. Munkara agtaada lagu sameeyey waana ka aamusa, saasaa la yidhahdaa iqraar. Ilaahay mu'miniinta aayaddan wuxuu ku amraa inaysan munkarka dhexdooda ku qirin, fa yacummahumullahu bilcadaab. Markaas waxaa ka dhalanaydaa in Ilaahay cadaab ku camiimo ayaga dhan kala gaarsiiyo, kii sameeyey munkarka iyo kii ka hadlididoo ka aamusay labadaba. Marka halka aayaddu macnaheedu waxay tahay munkar markaad aragtaan ha ka aamusinin. Mu'miniinta sidaasa Ilahay amray, waana sidii nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Xudayfe nabigu waa dhaartay, waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranaa Ilaaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, la ta'muruna bilmacruuf, dadkaad wanaagga u sheegaydaan, walaa tanhawuna cani ilmunkar, xumaantana waad ka reebaydaan, aw la yuushikanna allaahu an yabcata calaykum ciqaaban min cindi. Haddaadnaan saas yeelin, Ilaahay wuxuu la soo degdegayaa inuu idinku diro ciqaab agtiisa ka yimaado. Uma latadcunnahu falaa yastajiiba lakum, kadib aad baryaydaan ood leedihin allow ciqaabka naga qaad, allahna idinka qaadin. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkuna waa xadiid saxiix, Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Idan marka aayadda macnaheedu waxay tahay mu'miniintow rabbi ka baqa, rabbi ka baqa, munkar aad aragtaan ha ka aamusnin. Munkarka maxaa ugu weyn? Alishraaku billaah, Ilaahay loo shariig yeelo. Shirki markaad aragtaan ka hadla, ha ka aamusnina, war Ilahay u shariig yeelina dhaha, awood kale ma lihi. Alishraaku billaah. Maxaa ku xiga? Waxaa ka mid ah oo ku xiga dhiigga muslim. Muslim la dilaayo markaad aragtaan waxaad tira war Ilaahay ka baro, dhiigga muslimka ka jooga. Sixirka, war sixirka jooga. Ribada war iska daaye. Waxa weeyaan qadfulmuxsanaat, muxsanaadkaho la qadfo oo la yidhaha waa zinaysteen. Dhammaan iyo wixii macaasiya, beenta, xanta agtaada dadka lagu xamara, war Ilahay uga cabsado. Heesta iyo muusiqa, qur'aanu shaydaan, sawtu ibliis ee qalbiga munaafiqnimada ku beera wey muusiqa, waa waxa quluubta dila. Markaad aragto waxa weeyaan ha aamusin, si xikmad leh, xoog adiga melihi, si xikmad leh ula hadal, walaal iska deg, wax ka khayr badan noogu bedel, qur'aan iyo noosh iyo agsarka dadku waa yeelayaan. Laakiin waree naga demi haddaad tidhaahdo, war demima, maxaad ka qaban kartaa marka? Marka waa adiga dariiqu kaa lun, adiga dariiqa ha ka lun. Ma garan, waa wax xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed agsarkooda wax yar oo qof iska khabiisu waa jira, laakiin agsarka ummadda Soomaaliyeed qofka haddaad tira walaa waxaan waa ma fiicnay, wax ka fiican ku beddelan, iska demi, agsarku waa yowley. Waa waxa xaqiiqa ah oo la ogyahay. Xabad xabad iska khabiisu waa jira, soo ma jeedo. Waxaa la rabaa war dadka mu'miniinta munkarka markay arkaan inay ka hadlaan. Gabdhaha qaawanee dharka soo dhigtay ee waxa weeye zinadu inay faafta raba, waa in lala hadlaa oo la yidhaha war ka cabsada Ilaahay, walaalle cawradaada qabso, qaado dharka Ilaahay ku amray, cawradaada qari, ceebtaada bannaanka soo dhigi, Ilaahay ka cabso. Waxaa la rabaa mu'miniintu munkarka inay ka hadlaan, macruufkana dadka u sheegaan, ayagoo rifqi dadka u dhimrinaa. Laa yakuunu rifqu fii shayin ilaa zaana. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, shay rifqi haddii lagu daro quruxa ka soo baxda, shay cunfi iyo shiddo haddii lagu darana xumaana ceebaa ka soo baxda, foolxumu ka soo baxda. Marka rifqiga waa inaan adeegsanaa, dhimrin ayadoo dadka loo dhimrinayo, oo qofku waa inuu dareemaa asaga inaad u naxaydood naar uga cabsay, waa inuu kula dareemaa oo dareensiidaa inaad asaga u naxaydaba, soo ma jeedin. Marka haddaan munkarka la inkirin, cuquubada Ilaahay waa soo degaydaa. Ilaahaynan ilaahowga qaad yeelima. Nabi Maxamed asaas yidhi sala allah alay slam, ilaahu naga qaad, ilahay idinka yeelima. Waxaa la rabaa marka hore asbaabta in laga hortago. Marka aayadda macnaheedu waa saa. Waclamuu ogaada mu'miniino anna allaaha allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay Allah, ee ogaada sidaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta id waqti antum idinkaad ahaateen qaliilun kuwa yar, mustadcafuuna kuwa la gumaysto aad ahaydeen, fil ardi dhulka korkiisa lagu gumaysto, takhaafuuna markaad ka cabsanaydeen an yatakhadafakum unnaas, dadku inay idinkala dafaan, oo fa aawaakum uu idin soo dumay Allah oo Madiine idin geeyey, wa ayadakum uu idinku xoojiyey binasrii gargaarkiisa, wa rasaqakum uu idinku risaaqay min atayibaat waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Allah ugu shukridaan. Wadkuruu xasuusta id waqti xasuusta. Mar kasta oo qur-aanka id aan soo marna maxaan u soo qadari jirnay?
Wadkur soo maaha? Dee waatana maanta iyadoo soo qadaray sooma jeedo, ayadoo qur-aanka ku taalla sooma jeedo, iska soo qadara maahayn, qur-aankaana lagu ah. Id meelo badanna wey, halkan kaliya maaha. Id tastakiisuuna markaan dhahay macnayn wadkur id tastakiisuuna sooma jeedo. Waid yacidukum allah, qur-aankii ka buuxda soo maaha, ayadoo la sheegay ka buuxda qur-aanka, maahan aayaddan kaliya, tanaa ka mid ah. Wadkuruu id waxaa ka mid ahoo kale sidaasoo kale axqaafkii aan ku soo marnay iyadan, wadkur akhaa caadin, wadkur akhaa caadin id andara qowmahu. Id soo wadkurka ku tacalluqi min suurat laxraaf, suuraddan suuradda ku xigta inoogu imaan doontaa. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakafarakum. Marka wadkur ayadoo lagu tacalluqinaa qur-aanku naskaree meelo badan, markaasaa meelihii laga xadfana la yidhi tan iyo tan qur-aanku asaga isfasira saas wey. Ee wadkur iska soo qadara maahan, duurka ka keenso iyo hawada. Wadkuruu xasuusta mu'miniino, id waqti xasuusta antum idinka qaliiluuna kuwa yar aad ahaydeen, mustadcafuuna kuwa la gumaysto aad ahaydeen. Khabarun bacda khabarin, saddex khabar hal mubtada qaata. Qaliilun waa khabar, mustadcafuuna waa khabar, takhaafuuna khabar. Wadkuruu xasuusta mu'miniino, id waqti antum idinka qaliiluuna kuwa yar aad ahaydeen, mustadcafuuna kuwa la gumaystood la daciifsado aad ahaydeen, fil ardi dhulka korkiisa lagu daciifsado, takhaafuuna aad baqaydeen an yatakhadafakum naasu dadku inay idin kala dafaan aad ka baqaydeen, oo fa aawaakum ilaahay idin soo dumo madiine idin keena inta maka idinka soo waday, wa ayadakum alla inuu idin xoojiyey binasri gargaarkiisoo gaalada idinkaga gargaaray oo ansaar idin siiyey idin gargaarta, wa rasaqakum ilaahayna uu idin risaaqay oo faqrigii idinka saaroo qaniime aad ka dharagteen, wa rasaqakum ilaahna uu idin risaaqay min adayibaati waxyaalaha wanwanaagsan wax ka mid ah oo qaniimadii iyo maalkii oy wax ka siiyeen waxa weeyaan ansaar. Lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu inaad shukridaan darteed a alla waxaas idiin siiyey. Tan waxa weeyaan mu'miniinta si guudna waa la hadlay, si gaarana waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Markay maka joogeen wax yaray ahaayeen, waa la gumaysanayey, waa la daciifsanayey, dadku inay kala dafaan ay ka cabsanayeen. Dadku yaa waayo mushrikiintii, fariskii, ruumkii, majuusadii, wax alla wixii gaalahayda bay ka baqayeen. Ilaahay weynayaa ka soo wado madiine keenay, ilaahaa ansaar u sameeyey, ilaahaa risaq waasica siiyey. Xasuustaa lele oo ka shukriya.